Marxuumkaas waa Ilaahay jannada ha siiyo, ee dambigiisii ha dhaafay, inaga Ilaahay sabriima naga siiyo. Waxaan isna hambalyeeyaa Sacad oo Sacad Jet oo isna inaan u dhashay, insha Allah waa aabbo noqday. Intaa waxaan ku darayaa nimankaan shayne guddoomiyaasha asxaabta title bay dheeriyaan, titleka iyana sima oo mid wuxuu yidhi mujaahid baa u dheer, ka kalena speaker baa u dheer, anna aabi muraadi igu daray. Nimanka intaas taasi waa kabtankeynii. Anigu waa anoo hambalyanaya shirkadan Sagal Jet tobanguuryadeeda. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala guusha gaadheen Ilaahay idiinsi faa'iideeyo. Maareeyahana anuu markaa uu sheegay Cabdiraxmaan waa runtaa, ardaydeedu badantay, laakiin in badan baa caasiina. Isagu laakiin berigaasna sultaan baan ahaayo, Sultaan Cabdiyuusuf Cabdilaahi Cabdi Yuusuf baan yaqaano. Markan dambe Sagal aar iyo wax ugu darso mabaan gelin inuu isaga yahay. Waxaan ahaa libaaxa yare soo baxay ee bahashan wada muxuu ahaa. Maalin dhawata dhaweytaa baan ogaaday inuu suldaankii yahay. Marka kartida wuu ku dhashay aad iyo aad. Waxaan hubaa inuu guul keeni doono. Waxaan aad ii farxigeliyey, waxaan moodaya inay tahay meheradani meherad hal qofe. Markuu yidhi waxaan nahay shirkad baan leenahay oo xeerar baan leenahay, waynu yari inaga wada lahaanshaha. Marka haddana hoosta waxaan ku idhi dee malaha xubnuhuna waa isku wada reer baan siinay, laakiin waxaan nafisay markuu Buraale kiciyey Cabdiraxmaan. Waar bahashu way isku miisaamantahay baan insha Allah. Marka waa khayr, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhalinyarta soo shaqaysana waan hambalyanayaa. Waxaana ka muuqataa inay sida qolada Telesom iyo Dahabshiil ana qaadcun way keen mana filayaa. Wejiga waa fiican yahay. Qaadku waa inama mamnuuc, mamnuuc insha Allahu tacaala. Qofkii doonaya inuu horumaro. Anigu dee ducada iyo ammaanta iyar baan ku daraya oo danteena. Waxaan arkaa dee in halkan dad badan intellectual isku yimaadeen. Waxaa imakaynu samaysanay fooqyada iyo shirkadahaas, haddaanaynu qaran wanaagsan helin oo sharci leh oo stable ah oo adduunku wax gashado, dee ma taagnaanayo. Yacni maanta dalkeena og tihiin, dowladnimaynu helay 60kii, si hawl yar bay nagaga baxday. Oo haddaad tix raacdid ood baadhid, war maxaa dowladnimadii u bixisay, waxay noqonaysaa aakhir wuxuu noqonayaa ku xumee bay ahayd. Qoladaas iyaan xukun qabanee gudaafad kaga jirta. Waad ogtihiin tacabka inaga soo qaday. Waxaad ogtihiin 10 sannadood ayaynu dagaalamanay, SNM ku dagaalamaysa. 2 sannadood waynaga qaxoontiga ahaa, ilaa waynoo hawl yareeyeen 2 sannadood. Waynagoo layna murdiyey oo qaawan baynu soo galay, oo xitaa Taylor tayliskii urursaday, biliqaasoo boobka biliqad soo baxday. Maanta nabadda aynu haysano waxaynu lagu dhisay tacab weyn, aadeer iskama iman. Waxaa lagu dhisay tacab weyn, juhdi baa la geliyey. Ilaahu naxariistee raggii soo dalka xoreeyey ee Cabdiraxmaan ka ahaa, umahaa iyo Xasan Ciise Jaamac ahaayeen, Maxamed Xaaji Ibraahimkii inoo dhisay institutionkii inoo dagaalka sokeeye ka bacdi inoo sameeyey, goortideynii wanaagsaneed ee aynu Soomaali dheerayn. Yacni nabaddaas xoogga la geliyo kaan imaan. Haddaba nabadii helaya si loo dhiso dowlad wanaagsanna iskama dhisanto. Juhdigaa juhdigiisa u baahanta. Juhdigaa nabada ku keennay inaan dalka ku xoreynay mid la mid ah ayaa inaan dhisno, strong nation aan noqono, waddan dhisan oo nidaam leh ay noqono waxay u baahantay. Laakiin sidayn hadda u soconno, iska daa inaan dhisna nation iyo institution adaga, wixii aan haysanaa khatar ku jira.
Haddaynu culturekeena aynu bedelin oo ah ummad aan sharci iyo constitution ixtiraam, ummad ay ka xoog weynta qabiilku, ummad ay ka xoog weyntay danta shakhsigu danta ummadda, oo aynu helin sector qur oo ummaddeena oo ku baxsata oo dan guud ka hadlaya. Markaad u tagtid dadkeena mas-uuliyiinta danta guud kala hadlaysid, waxaad moodaa inay hurda kusoo degtay. Markaad reer kala hadlaysidna 10 dhagood bay yeelanaya. Waxa weeye, ha nagu daawanina murankayga wiil saameeya. Haddii aanaynu helin nidaam wanaagsan, tartan wanaagsan, asxaab wanaagsan, institutions dhisan, cadaalad la helin, inclusive society aanay noqon, oo ummadda dowladdu ay noqoto exclusive, oo iyadoo elite ah iyo iyadoo baacmishaduna afkaysa saaraan oo inta kale ay gaajooto, waddanku kuma hormarin. Waxaa lagu heli karaa dowlad loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay ayaa lagu heli. Waa arkaysaa say waddooyinkeenu yihiin magaalooyinka. Haddaynu magaalo qurux dhisan dhisi kari weyno, maqal maynu dhisi karina. Caasimada hadaynu caasimada qurxsamay weyno. Mayor baa jira, 25 qof baa jira ay ku jiro la yidhaha guddida qurxinta Hargeysa. Maxay qabtaan? Ay qurxiyaan geed lama dhiso wallahi xaab. Intaasoo waxaa jirta mataqaanay authority loo sameeyey. Waad aragtay wadda la dhisayaa, maintenance ma leh. Xaafadda Axmed Dhagax iyada maintain garisaan filaya, markay meel dhexato way samaystaan, waa xaafaddaa samaysatay. Waxaan leeyahay nimayahow iyo habilyahow, maaha si aynu wadnaa si aynu ku waarino, si aynu ictiraaf ku helino. Priorities ma kala lihin, istaraatiijiyad ma lihin, policy ma lihin, wadatashi ma lihin. Waan soo toosnaa, waa soo seexnaa, waa soo toosnaa. Waxaa leeyahay dadkiina shaqadaa lihi, ha daawanina, waa inay active ka noqotaan siyaasadda. Muranka maanta taagan ee qofkii intuu galay qofkii caqli abaartu ma haysa miyo ka weyn ula haysta. Reer aanay taabanin ma jirto, reer aanay taabanin ma jirto. Inaynu ka tashano, salvation team la sameeyo oo ka kooban saddex xusbi, dowladda iyo guurta, si aynu uga bixi lahayn arrintan muranku ka taagan yahay. Laakiin inaynu saddexda guddoomiye sidii saddex baaqab isku eegtaan dee xaq maha. Waa inaynu interface sameeyo, dantu way naga dhexaysa, talada waa wada leenahay. Waa inaynu wada tashanaa, waa inaynu iska daynaa qabiilka, waa inaynu cadowgana shida aragnaa, waa inaynu infightka gudaheena is eegista iska eegnaa, waa inaynu indheheena kor u qaadno. Markaasaynu ummadeena mustaqbalkeena ka tashan doono. Markaa wala waxaa leeyahay, hala wada shaqeeyo, hala wada shaqeeyo, danta guud hala eego. Warka xun iska daaya, warkii xunbaa war wanaagsan laga horraysiinaya. Wanaagga ismarno, xumaanta ayaan isfarin. Dee in maanta intiin halkaa joogtay in kalunba maanta waddanka intellectual ah dhalinyaraa tihiin. Annagu waan sii soconnaa, laakiin waa inaan mustaqbalka iska xumayna. Saan ku jirna mustaqbal idiin iman maayo. Wixii yara la dhisay odayaashii dhiseen yaanan rifin, waa inaan qurxinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.